Filimkan waxaa lagu magacaabaa Arday, waana taxane filima maalgelinayso shirkadda Bila Media, iyadoona xalqada koowaad ee filimkanit soo gelisay baraheeda bulshada maalmo ka hor. Barta YouTube-kan ee shirkaddanit waxaa filimkanit laga daawaday 1 milyan oo jeer, waana filim ka hadlaya xaaladaha qaar ee waaqiciga kuwaasoo haatan dalka ka jira.
Gadaal aad bax.
Maxaa kaa qaldan macnaa af dheerido?
Wax iga khaldan ma lahan.
Filimkan waxaa duubay shirkad lagu magacaabo Ria Films, waana mid ka mid filmaanta ugu macquulsan ee lagu jira dalka gudihiisa qarniyadaniti. Waxa uu ka hadlaya filimkaniti dhano kala duwan oo wacyigelin markaasiti bulshada u ah.
Waa maxay meeshaan qaylinaysa?
Wax kuma jiro.
Hadee wax ku jira maxay la qaylinaya? Waa maxay waxaan?
Biinsa waaye wax.
Hub meeshaa looguma talagelin. Biinsa maaha.
Macaani iskoolkaa wax laga qabtaaye mashquul naga dhaaf.
Qaybtan waa mid fariin u noqon karta markaasiti ardayda dhexdooda in markaa aan hub markaasiti lagu dhex qaadinin iskoolka, waana mid markaasiti maamulayaasha iskoolka ku dhiirigelinaysa in ardayda markaa u yeeshaan indho gaar ah, si markaa ardaydu aysan u adeegsanin wax hub ah inta iskoolka gudihiisa marka ay joogaan, si markaa loo ilaaliyo badqabka guud ee ardayda inta marka ay joogaan goobta waxbarashada.
Se dadku baaraan kama helinbo.
Maxaane?
Micnaha mashiina ba haystaaye gacmaha xiisoo aaday.
Tababar la'aanta keentay waddankan dada shaqadooda leena shaqa loo dhiiba.
Yaaba aragna wallah.
Qaybtan waa mid kaloo markaasiti fariin u noqon karto maamulayaasha markaasiti iyo macallimiinta goobaha waxbarashada, si ardayda xaaladooda nafsiga marka ay uga warqabaan, maadaama dalku kasoo kabanayo dhibaatooyin markaasiti hore oo la degay, saameynna markaasiti ay dhici karto in marka ay ku yeeshaan maskaxda ardayda xaaladaha qaar ee markaasiti dalka ka dhaca.
Waxaa dhab ah in dhacdooyinka caynkaas ah ay dhibaatooyin nafsi ah u geysato qalbiyada goobjoogayaasha dhacdada. Sidaas daraaddeed, waxaan isla xafiiskayga idinkugu diyaariyey khabiirad ku takhasustay la tacaalidda arrimaha nafsiga ah ee soo wajaha qofka.
Filimkani waa mid hadalhayn ka dhaliyay bulshada dhexdeeda iyo goobaha markaasiti lagu wada xiriiro, maadaama filimkan lagu arkayay qaybo ka mid ah arday markaa kala iibsanayso muuqaal aan wanaagsanayn. Laakiin waa mid markaasiti aan la saadaalin karin filimkaniti, maadaama ay qaybo kale u dhiman yihiin sida markaa ka muuqato. Filim uu noqon doono markaasiti mid wanaagsan ama dhan kale. Qarniyadan la joogo filimadu waa halka ugu badan ee lagu gudbiyo fariimaha, waana halka ugu badan ee loo adeegsado in wacyigelin loogu sameeyo bulshada dhexdeeda si markaa wax loogu sheego. Filimkan waa mid markaasi tooto magaca Arday, kaasoo dhiirigelin u noqon karo bahda waxbarashada guud ahaan iyo sidoo kale ardaydaba. Waa mid markaasiti laga dhayalsan karo wacyigelin dhan markaasiti wanaagsan loola jeedo.